Hay-adda caafimaadka deegaanada waqooyiga Norway ee Health North ayaa lagu soo waramayaa in adduun lacageed oo gaaraya ilaa iyo 1.5 milyan koronka Norwejiga ah loo isticmaalay si aan caadi ahayn sanadkii tegay. Arrintan ayaa timid in ay hay-addani bixisay ku dhowaad lacag ka badan 1.5 milyan oo koronka Norwejiga ah, taa oo ay ku qarash garaysay ilaa iyo 19 shaqaale ah sanadkii tegay. Afar ka mid a ayaa ah agaasimayaal, kuwa oo helay guryo bilaash ah, kuwa oo ku yiilay bartamaha magaalada oo uu qarash ahaan ku kacayay in ka badan nus milyan koronka Norwejiga ah. Arrintan ayaa waxaa xaqiijiyey oo dabagal ku sameeyey warbaahinta TV2 ee laga leeyahay dalka Norway, waxayna ku waramaysaa in afartan agaasime ay hay-addan ka qaadanayeen malaayiin karoon oo ay ku shaqaynayeen. Sanadkii tegay ayaa lagu soo waramayaa in 19-kan shaqaalaha ah ay qarash ahaan u isticmaalayeen lacagtaas aadka u badan, iyaga oo u kiraysnaayeen guryo qaali ah oo ku yaala bartamaha magaalada. Afartan agaasimayaasha oo lagu kala magacaabo Marid, Fielham, Kim iyo sidoo kale Ola ayaa lagu soo waramayaa in ay guryo bilaash ah ka deganayeen santarka magaalada Bodo, halkaasoo kharash ahaan ay ku bixisay in ka badan nus milyan koronka Norwejiga ah. Si taa lamida ayaa lagu soo waramayaa in hay-adda Health North ay u kiraysnaayeen saddex abartamanti, kuwa oo ku yaala bartamaha magaalada Bodo ee waqooyiga dalka Norway, kuwa oo ay ku noolaayeen saddex ka mid a maamulayaasha ugu sarreeya hay-addan oo ay deganaayeen. Waxaana arrintani xaqiijisay agaasimaha hay-addani oo lagu magacaabo Anita Metezoni. Waxa ayna intaa ku dartay inaysan jirin kharash xadidan oo loogu talagalay arrimaha noocaas ah, taa oo mararka qaar keeni karta in ay xadka ka baxdo. Hay-addan ka shaqayso arrimaha caafimaadka waqooyiga Norway ee Health North ayaa lagu soo waramayaa in laga dareemayo hoos u dhac baaxad weyn oo dhanka dhaqaalaha ah, waxaana lagu soo waramayaa in hoos u dhacaasi uu gaaray inta u dhexayso 350 ilaa iyo 400 oo milyan oo koronka Norwejiga ah, taa oo ah dhaqaale aad u baaxad weyn oo ay hay-addani hoos u dhacday. Baaritaanada lagu sameynayo dhanka dhaqaalaha isdabamarintooda ayaa aad u sii xoogaysanaya guud ahaan dalka Norway, waxayna warbaahinta iyo hay-adaha kala duwan ee loogu talagala musuqmaasuqa ay wadaan baaritaano xoogan oo ku saabsan arrimaha isdabamarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan musuqmaasuqa ka jiro hay-adaha iyo shakhsiyaadka iyo shirkadaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Norway. Halka warka kuwooda ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.